Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn maanta kamaldaariga. War maxay ka qorayaan kala iibsiga ciyaartooyga wargeysadu maanta? Goorma ayaa lasoo bandhigayaa Rice oo Arsenal la wareegaysaa? Xaaladda kooxda Manchester iyo suuqeeda oo Zeman oo rabo inuu kusoo biiriyo Devils, balse hal dhibaataba haysta Manchester, Talyaanigii, Chelsea iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, idinkuna subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaarsiinaa. Warwaadi salaam ya saaxiib yaal, ciyaarihii baan eegi doonaa. Runtii waa 1da bisha July, waa keliya bisha ka harsan in la baas banooniga. Yes, Agost hore ciyaar waa la bilaabaya. Ya bishaan hashaan bille dhimaya, Agosto waa kasoo bilaabana howl shuquleed, waa ya howl shuquleed kuwa ciyaaroodu dhamaana. Ya adina hadii la rabo ma lagu dhigaa horyaal hadii la rabo. Ya waxa weeyaan, yani maxaan markaas eraas usoo qaataa mataqaanaa? Waxaan is leeyahay bal ka caraysi, hadday kacayaanba ka caraysiyan is leeyahay. Dadka maamulada ah ee xilalka loo dhiibay, yani xilalkaas mataqaana, yani lacag ku qaadanaya, xataa budget ku qaadanaya inay dhalinyarada sportiga banooni u dhigaan, yani u sameeyaan si ay tahriibta iyo waxyaabaha nooca ugu joojiyaan, ayaan maalin kasta mataqaana yani markaan leeyahay ciyaarihii waa baasmayaan. Yani waxaan markasta soo qaadan waxay taqaanaa ciyaarihii June ay dhamaadeen, bishaana ka dhiman oo ciyaarihii saxibta isdiyaarinta la ciyaaraya, isla bisha soo aadan waxaa dhacaya ciyaarihii kale. Anu kama hadlayo Muqdisho, kama hadlayo runtii ayaga mataqaana. Runtii mar kasta ciyaar unbay qabtaan, mar hadday tahay maxaa riday degmooyin ama hadda gobol isu diyaarinayaan, walow horyaalkoodu marmar iska dib dhaco uunan la jaan qaadin kuwa dibadda oo kale. Mar waa ka dambeeya, mar waa ka horeeya, marnaba si sana dhamaana iyagoo la ciyaar baad arkaysaa si isu. Laakiin waxaan ka hadlayaa aniga dhalinta Soomaalida guud ahaan gobolada Soomaaliya ku nool, maanta jecel in banooni loo dhigo. Aniga og garanaya intuu wiil ku qanacsan yahay inuu iska joogo wadankiisa, gobolkiisa. Yani yaa ka fiican inaad magaaladaadiid ku dhalata joogto? Yaa ka fiican inaad waxbarasho meesha ku haysato, ku cibaadaysato, galabtii isoo ruclaysato, banooni ciyaarto, ya oo yani tartan iyo wax umaad ciyaartaan? Wax ka fiican waalidkaa u baari noqoto oo aad yacni beeraha ugu shaqayso, kaalmayso, waxna barato, cibaadaysato, galabtiin iskulayso, ya wax ka heli wax ka fiican ma laha. Marka inta gobol ee maamul goboleed, yani maamul goboleedyo ay hoos yimaadaan, meel walbaba mas-uul baa jira oo ciyaaraha loo xilsaaray. Ya marka waxa weeyaan haddana xil liskama saarayo, yacni dhalintii baa loo fududaynaya macnaha inay tahriibaan maanta o dhan, iska baxaan, sidii tahriibaan ay waalidkooda dhibaan. Waa nin isagaba sidii lagu soo koriyey la og yahay, yani dhibta laga soo maray la og yahay, ee dhuuntan wuxuu mari lahaa markood loo soo yani wixii lagala soo maray dhibkeedii, waxbarashadiisii heer jaamacad markuu gaari lahaayo waalidkii u abaalgudi lahaa, wuxuu leeyahay maanta haddana tahriibaan rabaa. Intee laga keena? Waalidki maa la waalayaa? Macquul maaha. Ninkii shal waxbarashadii lasoo hayay ee weli sii dhahaya haddana kambiyaalo kale ciddii geli rabo, macquul ma aha. Mar kuwaasoo kale ayaa la rabay inay mataqaana yani ka xaliyaan. Macnaha budgetka ku filan dhalinyaro sport in banooni loo qabtaa ma badna, ya ma badna. Marka waxa weeyaan, marka mar kasta waxaan is ihahdaa bal kici dadka, wax kacayana lama hayo. Dhalinta Somalida waxaa arkaysaa meelaha qaar ba lagama ciyaarin horyaalo, ayaanba lamaga ciyaarinba, ayaanba horyaal lagama ciyaarin. Macnaha intaas waxaan uleeyahay mataqaanaa markii ugu horeysay hadda mataqaana yani aniga sanadkii hore xilligan oo kale baan Julydan bay ahayd banooni waxaan ku ciyaaray Turkiga. Markaas waxaa la doortay wasiirkii sportiga Soomaaliya. Banooniga baan u ciyaarnay runtii, laakiin waxaan ahaa qofka keliya ee ka codsaday meesha aragtidiisa ka dhibtay oo ka codsaday oo aan yidhi: "Wasiirow, ya waan kusoo dhaweyneynaa, balse dhalinyarada sportiga ya yacni gacanta ku qabo, yacni mataqaana yacni sportigu meel badan oo Soomaaliya gaarsii." Yani marka waxa maadaama nin sporti ahay, markaas waxaan codkeyga ku biiriya dhalinyarada sportiga. Marka waa ka waa yahay. Bal marka July waa bisha keliya ee banooni ka dhiman. Xataa bishan ciyaaraha saxibtinima soo bilaabana, 12-ka Manchester oo kala soo xaroonaysa, Liverpool way is imaanaysaa, kooxo dhan baa wada ciyaar. 20-ka bisha marka lagu gaaro, bisha 20-ka marka la gaaro, Barcelona iyo Arsenal iyo kooxo weyn baa isla ciyaari doona. Agosto 1, 2, 3 markay soconayso bisha soo aadan, ciyaar saaxiibtinimo ayaa ku jiri doona oo yar yar oo badnayn laakiin shub ah. Kadibna horyaalada ayaa bilaabmaya, Community Shieldiga 6da bisha bilaabmaya oo Arsenal iyo Manchester udhexeeya. Waa ka Rice ciyaartooda ugu horeysay. Waayahay.
Wararka ugu weyn ciyaaruhu maanta maxaa kamid ah? Arrimaha ku aadan Inter Milan iyo Manchester United. Inter way xaqiijisay in Man United ay serious ka tahay arrinka Andre Onana, ya goolhayaha Nerazzurri. Macnaha Manchester waxay iska noqotay aan rabnaa aan rabnaa ay noqdeen. Marka ma la aamini karo waxaan amay af Soomaaliya ka tiyahan is leenahay micnaha mararka qaar. Laakiin CEO-ga Inter Milan ayaa hadlay, Marotta, wuxuu yidhi Man United ya way nagu soo wargelisay, way noo xaqiijisay inay xiiseynayaan Andre Onana. Waxaan sugaynaa ilaa hadda dalabkooda rasmiga ah, maalmaha soo aada baan sugaynaa, kadib ayaan go-aansan doonaa buu yiri. Micnaha ya marka macnaha wuxuu yidhi way waa runtood, way rabaan ciyaartooygu, way nagu wargeliyeen, balse waxaan gambar ugu fadhinaa dalabkay soo diri doonaan. Ila Manchester ayaanta lacag laguma sheegine. Weliba waxaa hadalkiistaa ku daray directorkeena Barry Osulio ayaa ka shaqeynaya arrinka Onana iyo kooxda Manchester, laakiin ilaa hadda Manchester wax dalab oo rasmiya kama haynu leeyahay, balse way xiiseynayaan. Marka goolhayo Onana still Manchester ninka imaan kara ayaa loo arkayaa. Saacadii ugu dambeeyay waxaa dhammaaday heshiiskii kooxda Manchester ay kula jireen rag uu ku jiray goolhayaha 12 sano Manchester Man United soo joogay David De Gea, sidoo kale Philip Jones heshiiska meesha ku dhamaaday, Tuanzebe iyo rag kaloo dhalinyaro idin muuqanaya. Ya marka David waxay u badan tahay Manchester inuu ka tegi doono runtii haddii Onana uu yimaado. Ninkaabay aada u xiiseynayaan, balse haddii Onana la waayay ayaa laga yaaba in la yihahdo war ninkaas kasii wado, mushaaradka naga dhing in la yihahdo waa laga yaaba. Laakiin Manchester marba hadday intan xaqiijisay Onana waaya imaanayo, David intaa uu kusoo gogeynaya waayihiisa kooxda Manchester. Man United sidoo kale waxaa la xaqiijiyay Osimhen inuu rabo inuu Man United kusoo biiro. Hadday sanadkan Madrid ayan qaadinin Osimhen oo ay sugaysa xagga dambe Mbappe, wuxuu jeclaan lahaa bel Osimhen sanadkan inuu Man United ku biiro. Waxaa arrinkaas xaqiijiyay ciyaartoygii hore kooxda Napoli, 66 jirka iminku ah ee la qaaday Napoli Scudetto iyo Coppa Italia markii ku horeysay waqtiyadii Maradona ay kooxda joogeen. Ninkii la qaaday kooxda ayaa sheegay in waa ninka la yihahdo Salvatore Pegni. Ninkii la yihahdo wuxuu xaqiijiyay in laba team uu rabo inuu ku biiro ninka la yihahdo Osimhen xilli ciyaareedkan. Man rab inuu Jarmalka aado, man rab inuu Faransiiska aado. Sidoo kale Liverpool iyo mar doonaya inuu Chelsea ku biiro maadaama Champions League uu ciyaarin. Wuxuu rabaa inuu sanadkan ku biiro Man United ama Real Madrid. Waxaan ka hayn labadaas koox ma doonaya le. Marka Madrid haddii ay xagaga dambe Mbappe sugayso, weeryahan kale rabin, Man United buu jeclaan lahaa baa la. Waad ogtahay Manchester weeryahan bay raadinaysaa, balse ninkan Manchester lacagtiisa kama bixi karto. Ninkan 150 milyan baa laga hadlaya, laakiin waxaa la sheegay Osimhen inuu rabo sanadkan inuu ku biiro Real Madrid ama Manchester United. Laakiin Manchester weeryahan ma gadan kartaa? Manchester weeryahan waa gadan kartaa, laakiin 150 milyan Man United kuma gadan karto weeryahan. Kadib Manchester markii ay la wareegtay Mason Mount, iminku budgetka Manchester usoo haray waa 65 milyan oo ay weeryahan ku heli karaan. 65 milyan Man United usoo hartay, goolhayana 50 milyan buu ku fadhiya Onana, weeryahanna lacag 65 milyan laguma heliyo. Kan ugu soo dhow weeryahan la heli karo waa wiilka la yihahdo Gonçalo Ramos oo u ciyaara kooxda Benfica, kaasoo qiimihiisu joogo 70 milyan. Marka Manchesterna waxay haystaa 65 milyan bis baa usoo hartay. Gool hayamaa lagu gadaa mise weeryahan baa lagu gadaa? Marka waxa weeyaan Manchester xagga dambe waxay u badnaan doontaa in weeryahanada iska cabdiysan doonto ama inay arrinkan xal u helaan. Ya marka Manchester waxaa la yidhi markay Mount keentay, budgetkooda waxa uu keliya u noqday 65 milyan bis usoo hartay. Gool hayo iyo weeryahanna waa la rabaa. Intaasna waa intaa. Waryahay, goormaha raisal soo Arsenal ay ku dhawaaqi doontaa si rasmi ay ugula wareegtay? Wax walba waa dhan, waa la dhameeyey. Isaga Arsenal ninka waa laga aqbalay dalabkay soo dirtay, Man City way ka baxday. Mar keliya waxaa dhiman goorta rasmi heshiiska loogu dhawaaqayo, laakiin wax walba hadda heshiiskan wax carqalad kuma imaan doono, buuqa ma taagna, shock ma dhici karo, koox kalaa ninkan arkiisa la wareegtay ma dhici karto. Kan waa Arsenal wey, waa un macnaha waa waxay Soomaalida dhihi jirtay yaa un Arsenal aniguna aan leeyahay yaa keliya gacalka iska boobina, sabra, wax yarun baa ka dhimanay. Ninkan maalinta Isniinta ayaa si rasmi u noqonaya ciyaartoy kooxda Arsenal oo heshiiskiisa laga goynaya. Keliya waxaa ka harsan maalinta beri, Axadda iyo maanta. Waan laga yaaba in warka kasoo hormaro, balse still waxay warku sheegayaan in ninkan Isniintu noqonayo ciyaartoy si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Gunner. Wuxuu doonayaa inuu ninka ka caawiyo Arsenal horyaalkeedii ugu horreysay sanadka soo aadan, 20 sano kadib horyaal la-aan ay ahaayeen. Waana ninka inta badan seasonkii aan kaa dhaawacmayn. Shantii season lasoo dhaafay ninkan ugu yaraan yaa wuxuu ciyaaray daqiiqadaha ugu badan buu ciyaaray runtii, oo marka nin dhaawaclana ma aha. Laakiin Chelsea ayaa taageerayaashoodu qaar ay ka caraysan yihiin in Havertz la siiyey kooxda ay tartamaan ee Arsenal. Laakiin qaar kamid a Arsenal baa isu bogbogay, waxay yidhahdeen: "War annagu Chelsea aa sheegaysine, ciyaartoyga Chelsea joogo dhan baan aruursanaynaa." Markaasuu taageera kooxda Arsenal ah wuxuu kusoo qoray qoraal bogiisa ku leeyay runtii yaa xataa Reece James Arsenal buu imaanayaa, yaa dhihi kara maya? Reer Chelsea, xataa James aan idinka qaadanayna camal. Markaasaa isagu James soo jawaab, wuxuu yidhi: "Mataqaanaa anigaa dhahaya maya, Arsenal waxay dhigaysa wariyaha." Yacni nin wuxuu ninka muujinayaa Inuu dhiig u shubayo kooxda Chelsea, walow dhaawaclay iska yahay, isbitaal leeyahay, nasiib darro dhaawac uu qabaa, jaynigaas weyn ku yaallo, xooggaas weyn ku yaallo, caafimaad kuma qabo, afar kulan xiriir ma ciyaari karo, xooggaasaa dila ya. 6 sano heshiis buu kooxda u siixay. Marka wuxuu leeyahay aniga Arsenal maya dhahaya, Arsenal maxay tahay, waa kaba badiseene. Marka jamaahirta Arsenal waxay leeyihiin xataa Reece James aan qaadanaynaa, yaa naga diidi karaa inaan, yaa dhihi karaa maya James ma qaadanayso kooxda Arsenal, ayuu reer Arsenal soo qoray. Markaasuu yidhi anigaa dhahaya maya. Xataa bogga Chelsea midaas waa lagu soo daawacay. Jamaahirta Chelsea waxay leeyihiin yaa waar kanu aan ka dhigna kabtankeena. Kadib wuxuu sameeyey kadib oo uu taageeraha kooxda Arsenal uu mataqaana marada kaga riday darteed, war ha laga dhigay leeyihin kabtanka kooxda Arsenal, waa kabtanka kooxda Chelsea ha laga dhigay leeyihin ninka kan Reece James. Marka waa dhaawacluhu waxa uu isu diyaarinaya season kale, wuxuu xaga dambe is diyaarina uu lahay, bal marka xagan uu yimaado uu la yimaado waa waxa uu yiri ya bal sanadkan waxaan rajeynaya inaan yani waxaan ka duceysanay inaan balaayo dhaawac igu dhicin. Midda kale marka jamaahirta Chelsea waxay leeyihiin kadib ninkan siduu taageeraha Arsenal u galay, warkan kabtanka kooxda ha laga dhigo. Midda kale xalay waxay la wareegeen ciyaartoygii labaad waqtiga Mauricio Pochettino, yani ciyaartoygii labaad bay la wareegeen kadib Nkunku. Imika waxay dhamaystireen ninka la yiraahdo Jackson oo weeraryahan ah, waxa uu saxeexay heshiis 8 sano ah, waa ninka dhaliyay 9 gool 8 ciyaar ugu dambeeyay xagga lasoo dhaafay horyaalka wadanka Isbaanarka. Ya marka ninkan nin ciyaar gala ma aha, ya walow ayaantan ciyaartoyga Chelsea yimaadaba aysan hore ka kacaynba. Mudryk yaa la keenay, Koulibaly waa la keenay, maba toosaanba, ma u toosaanba sanadkan ciyaartoyga ay keenaan ayaantan ciyaartoy Chelsea ay keensatay oo hore ka kacay oo shaqaysanaya lama arkinba. Laakiin ninkan cimaamadiisa lama haysan karo. Xagee lasoo dhaafay ugu yaraan 17 ciyaaryahan ayaa liig ka dhil, waxay liig ka dhaliyeen 10 gool iyo ka badan siisa kale lasoo dhaafay. Laakiin ma jiro nin kaga rikoor fiican dhanka shudadka. Ninka la yihahdo Nicolas Jackson wuxuu ahaa ninka ugu shudadka badnaa buu ahaa siisa kale soo La Liga. Marka ninkan wax badan waxaa dambe isku dayi doonaa inuu goolkiina turiyeeyo, mucaaradku uu ku gamo, ku gamo, ku gamo, ku gamo. Ya waryahay kanu Chelsea inuu shaafin doono iyo in kale lama ogay, waan arki doonaa. Xataa Chelsea saacad ugu dambeeyay weli waxaa soconaya ciyaartoy ka tagaya. Iminkuna Cesar Azpilicueta ayaa heshiis 2 sano la gaaray baa kooxda Atletico Madrid. Alluhaya ma aha, waa serious, ninkan Spain buu ku laabanaya. Chelsea wuxuu ka baxay isagoo legend oo koob badan ku guuleystay. Sidoo kale saacad ugu dambeeyay Christian Pulisic ayaa heshiis la gaaray kooxda AC Milan, wuxuuna ka tagaya kooxda Chelsea. Ilaa hadda labada team maynu heshiinin, balse ciyaartooyga ayaa la heshiiyay baa leeyahay AC Milan kadib markay qaateen ninkii muxuu ahaa dhirirka badnaa Loftus-Cheek. Iminkuna Pulisic baa Milan qarka u saaran baa leeyahay runtii. Midda kale labada nin ee banooniga dhaxlaya waqtiyadan loo arkay Messi, Ronaldo kan banooniga ku tartami doonaan, Mbappe iyo Haaland, waxaa la sheegay labaduba inay qiimo isku mid ah suuqa ka taagan yihiin, waa min 180 milyan. Labada nin waa nin badan nin xaga lasoo dhaafay goolasha badan dhaliyay. Midna wuxuu dhaliyay lasoo dhaafay xul iyo kooxba, waa Mbappe 54 gool, ka kalena wuxuu dhaliyay Haaland 56 gool. Waa laba nin oo mashiina. Midda kale Barcelona xagga dambe waxaa loo xaqiijiyay inaan Champions League laga ganaaxi doonin oo ay ka qayb noqon doonto kooxaha Champions League ka qayb gali doona. Marka hore nimankan waxaa lagu haystay inay garsoorayaasha laaluushiyeen. Waxaa jira hadda arrin lagu hayo Barcelona oo ah inay garsoorayaasha laaluushi jireen Spain oo ay lacag siin jireen muddo dheer. Marka La Liga ganax buu u diyaarinaya Barcelona baa leeyahay haddii lagu helo arrinka. Sidoo kalena UEFA ayaa la sheegay inaysan jeclaysan ama doonin kooxaha garsooraha laaluusha inay tartanka kasoo qayb galeen. Marka waxaa la isla xagaan ama Champions League kasoo qayb gali dooneen, balse iminku waxay UEFA u sheegeen kooxda Barcelona inay xagaan Champions League u ciyaari doonaan oo ilaa kiis looga helayo. Xaga dambe ay noqon doonta haddii kiis lagu helo runtii Barcelona Champions League ciyaari doonin. Marka waxaa loo sheegay Barcelona in xagagan ay isku adka Champions League kasoo qayb gali doonaan oo ay xaga dambe Champions League ciyaari doonaan maadaama aan wax kiisa lagu hayn. Marka hore waxaa la islahaa xataa sanadkan amaysan Champions League ka qayb gali doonin, balse waa loo ogolaaday. Saacad gudubin waxaa soo baxay ninka Manchester raba inuu sanadkan iibsado ee la tartamay ninka carabka Sir Jim Ratcliffe, oo ninka reer British ragga ugu taajirsanna ugu horeeya England, ayaa la sheegay inuu isku dayay inuu haaf ka mid ah kooxda Barca uu iibsado. Laakiin wadahadaladii Barcelona ninka Laporta iminka joogo madaxweynaha iyo Sir Jim Ratcliffe manato yani way burbureen baa la runtii arrimo badan darteed. Marka Barcelona mugta xaaladda ugu dambe xaalada dhaqaale dare iska haystay. Marka ninkan isku dayay inuu Barca ka gata baa la runtii, waa ninka iminku Manchester inuu iibsado ku tartamaya, balse waxay u badan tahay bal iminku inuu carabka Manchester iibsan doono, kaasoo la sheegay inuu Manchester taageero ku dhintay uu yahay, xataa ciyaaraheeda guud ahaan uu daawado. Wuxuu yidhi xataa garoomada baan idin dhisayaa, kooxda baan idinka adkeynayaa, carabta kale idin haysatay City baan idinka kor qaadayaa, anaa carabo carab kale fahmaya, carab carab kuday iyagaa isfahmaya, hadday nimankaas carab haysaan anaa caraba oo idinka dhici karo yac idinka dhahaya. Midda kale ninkii Fred ah waxaa la sheegay inuu Mourinho kula kulmi doono Roma, oo Roma doonaysa la Jose Mourinho. Mourinho wuxuu leeyahay Roma iisoo gada ninka kaas heshiiskiisa kooxda Manchester sanadka ugu dambeeya uu ku jiro. Ninka Manchester markuu ku yimaada kooxda Shakhtar 2008-dii, 213 buu ciyaaray, 14 buu gool buu dhalay runtii, 19 wuu caawiyey. Sanadkan ba ugu gool badnaa wayihiisa, lix uu dhalay, lixna uu caawiyey season gudihii, 56 ciyaar uu ciyaaray. Marka Fred waxaa doonaya baa leeyahay ninka ka Mario Manchester diyaar bay u tahay ninka iibiso. Wanda Narana waa xaaska Mauro Icardina, waxay sheegaysaa in ciyaartooyga Serie A kusoo laaban doono odaygeeda. Weli waxay sheegtay in guriga ay ku leeyihiin Italia. 9 sano ay kusoo qaatay Italia intii udhexeysay 11-kii ilaa 20-kii, Sampdoria ilaa Inter Milan. 124 gool buu dhaliyay Inter Milan 219 ciyaar uu u ciyaaray. Kadib bishii uu ku biiray. Sanadkii lasoo dhaaf wuxuu ku cadiray kooxda Galatasaray, 22 gool buu ka dhaliyay 24 ciyaar uu ciyaaray Super League. Marka iminku AC Milan baa la xirinaya baa leeyahay runtii oo doonaysa ninkan, maadaama Ibrahimovic uu ka baxay. Marka iyaduna waxay leedahay wuu soo laabanayaa. Xilli ninka guuleystay World Cup iyo Ballon d'Or Fabio Cannavaro la sheegay inuu tababar u noqon doono kooxda Turkishka ee Fatih. Ya waa kooxdii laga soo racdiyay Andrea Pirlo. Ninkan ayaa sidoo kale hore tababar ugu soo noqday kooxda Al Nassr, Tianjin, Ganshu iyo kuwo kale. Ya xataa sanadkii ugu dambeeyay wuxuu maamulayay kooxda Serbida ka dhisan Talyaaniga ee Benevento, laakiin 17 ciyaar uu maamulay kadib wuu isaga tagay xilka. Haddana xaggaa wuu shaqo ka helaya baa leeyahay Turkiga oo booskii Pirlo uu galaya. Midda kalena, Tonalina weli qarkuu saareen ku biirida kooxda kubadda cagta ee Newcastle. 4 sax soo aadan ayay si rasmi ugu dhawaaqaysaa Newcastle ninkan in la wareegeen. Nabadgelyo.